Soo celinno kalsoonidii ay dadweynaha reer Togdheer ama gobollada bariga Somaliland ay ku qabeen cisbitaalkan guud ee magaalada Burco, oo ay kalsooni weyn maanta ku qabaan.
Xaaladda cusbitaalka gobolka Togdheer oo ah magaalo madaxdii labaad ee qaranka, waxyaabo laga soo sheegaya dhakhtarka ama ka jira oo ah in dadka aan awoodi karayn dhaqaale ahaan in laga saaro.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco waxaa ku soo badanayay goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ay furteen dhakhaatiir ka soo jeeda gobolka Togdheer oo wax ka soo bartay dalka dibaddiisa iyo dhakhaatiir Carbeed. Haddaba cisbitaalka guud ee Burco waa cisbitaalka keliya ugu weyn cisbitaalada ku yaala gobolada bari, waana cisbitaalka inta badan la keeno dadyooga kala duwan ee xanuunadu la soo gudboonaadaan kuna dhaqan gobolada bari. Maamulka cisbitaalka Burco waxa uu inta badan ku celceliyaa in adeegyada cisbitaalku ay yihiin kuwo bilaash ah, islamarkaana aan wax lacag ah aan laga qaadayn bulshada. Arrinta maamulka ayaa noqotay mid waxba kama jiraan ah. Siyaasi Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer ay tahay iminka mid aad u liidata, waxaana uu sheegay in cisbitaalka Burco laga qaado lacago shacabka, maamulkuna uu hore u sheegay in ay bilaash tahay daawadu. Sidoo kale waxa uu sheegay in habeenkii aan la gelin cisbitaalka dhakhaatiir, islamarkaana ay joogaan cisbitaalka arday uu sheegay in ay ku tababartaan cisbitaalka, islamarkaana aan la tacaali karin xaaladahooda dadyuga kala duwan ee habeenkii la keeno. Siyaasigu waxa ugu baaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland in uu si deg deg ah wax uga qabto xaaladda cisbitaalka guud ee Burco, oo uu sheegay siyaasigu in ay tahay mid iminka aad looga dayrinayo gudaha cisbitaalka.
Waxaa kale oo iyaduna meesha cabashada soo noqnoqotay ee goobjoogga aanu ka nahay ay tahay in aan heeganka lagu qorin dhakhtar gobolka Togdheer ee neeris dadka lagu sii daayay. Markaa waxaanu leenahay, waan wasiirka cusub ee caafimaadka ugu baaqayaa, shaqada ugu horraysa meelaha aad ka bilaabaysa waa gobolka Togdheer. Waxa weeyaan waa cisbitaalkii oo maanta dayacan ayaa jira. Waxa weeyaan guudka uu ka qurux badan yahay, laakiin hoosta shaqada ka socotaa ma fiicna, haddii ay tahay adeeg ahaan iyo haddii ay tahay lacagtan dadka la leeyahay bixiya. Maanta waynu ogno shacabka Somaliland waxaa kala goostay sixir barar. Sidaa awgeed cashuur bixiyayaasha shacabka Somaliland waa in dhaqaalaha ugu badan la geliyo caafimaadka. Dadkana waa in aanay u dhimanin iyada oo aan dawola'aan. Qofka marka la yidhaahdo haddaanu lacag bixinin dhakhtarka waa laga saarayaa, dee waxa weeyaan dhakhtarka hortiisa inay ku dhimato. Markaa wasiirka waxaan ugu baaqayaa arrintaas aad wax uga qabo. Qayladii cisbitaalka Hargeysana waynu la soconnay. Marka waxa weeyaan hawshaa caafimaadka wasaaraddaas waa inaad wax ka qabato.
Xaaladda cisbitaalka guud ee Burco ayaa iminka ah mid aad u liidata. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.